Warqadaas waa jirtaa, anaa qoray, iyagaana i weydiistay, codsi ay soo qorteen ayaa aniguna aan ka jawaabayey. Waxayna ahayd inay rabaan lacag Boosaaso uga soo degtay ama u taallay inay kasoo qaadaan oo Xamar keenaan. Lacagtaasi cadad kuma qornayn, laakiin qiyaasta waxaanu ciidanka meeshaan joogay iyo yaan ku qiyaasinay lacaga aan badnayn bay ahayd. Muxuu ahaa markii aeroboortka la tegay diyaaradii bilaa ay timid. Hadda kahor waxa hadda anigu aan bilaabayna maahane, horay u jiri jireen, mar kasta waa ka qori jireen, taliyayaashaa laga qori jiray. Markii la qabsaday qolada aeroboortka soo waxay yidhaahdeen nimankaan diyaarad bay lacag ku keeneen, waxaan rabnaa inaan ogaano tiradeeda. Iyaguna waxay leeyihiin maya. Waxaan tiri ka iraada lacagtan muxuu ahaa tiradeeda in la ogaadaan rabaa. Weliba waxaan wacay nin iyaga iyo annaga noo dhexeeyo sarkaal ah oo jenaraal ah. Waxaan ku yidhi warqad soo qor hadda, cadadka kusoo qora oo aad uu sheegaysaa lacagtu intay tahay. Arrintii ma dhicin. Markii dambe oo aeroboortka aniga noo iman, qoladii wasiirka waxaa joogay darkiya dhulkaa joogay, qoladii aeroboortka. Markaan tegay muxuu ahaa waxaan ku yidhi lacagtan adiga waxaa layihi qolada waxay la wareeg oo qaado. Markii lacagta lasoo dejiyey, war aniga ma wareegayo, maxaa la wareegayo, meelaan geeya maanu maaqan soo la wareegaa lacagtan. Waxa weeye tiradeeda hala sheego, kadibna dawladda hala wareegto iyadoo gacantaan lagu qabto. Waana ka tegay ani, saasaan uga tegay. Waa marka dambe lacagti waa la qaada.
Waa gartay. Marka warqadan markaad qorteen ee dhahday lacagta waa lakee ha loo keeno, ha loo ogolaado, imise maalmood bay ka horreysay Axaddii markay diyaaraddu timid?
Maya, subaxii awal baa mid hore inta la qoray, waa baanduulaha xoog oo qoray bay lacagtaasi bay ka baaqatay. Anigu Soomaaliya uga baaqatay ma aqaan. Marka hadda maadaama anigu aan joogo, anaa iga qoreen subaxii bayna subaxii diyaaraddu imaanaysa waxa warqadaan qora aniga saxiix.
Waa gartay. Marka kumana aysan sheegin 9,600,000 imanaysa iyo 1 milyan ay tahay, midna kuma sheegin?
Maya, laima sheegin. Aniga lacagta qiyaasta waxaan islahaa 2 milyan hadday ugu badato, kama badnaa mushaarka iyo waxyaalaha iyaga maaragtay meelaha wax ku maamushaan kama badnaanayso meelahaas.
Waa gartay. Marka laakiin lacagahani ma iman jireen ilan ciidanka ilaa iyo?
Ha, waa imaan jireen. Anuu cadadka ma aqaan intii imaan jirtay ma aqaan cadadka, laakiin waa imaan jireen lacagta.
Waa gartay. Marka lacagtani maxaa uga duwan tahay lacagihii hore iman jiray?
Aniga horta waa markii ugu horreysay oo ay aniga weydiistaan wey. Kuwii hore intay ahayd say u isticmaalaana kama warqabin, laakiin waxaa laga yaabaa, I don't know, hadda waxay sababaha tahay ma garanayo. Hadaan markii hore la baari jiray, hadda wax loo baaray ma aqaan. Hadday markii hore sheegi jireen oo baari jireen, hadda waxay u diideen ma aqaan. Marka waxaas waa wax u baahan in dib loo raaco.
Waa gartay. Marka markay adig ku dhaheen lacagtan noo saxeex aan la soo baxnee, miyaad la tashatay madaxda kale ee dowladda sida ra wasaaraha iyo madaxweynaha oo kale, lacagtaasaa imanaysa, maxaan ka yeelaa ma tiri?
Maya, lama tasho. Waxan waa wax ciidan aan ogahay oo aniga noo xaraysan oo meel jooga ayay nimankan oo noo tababareen bay lacagta siin jireen. Marka uma baahna inaan idhaahdo muxuu ahaa lacagtaasaa u imaanaysa. Awalba waa u imaan jirtay, laakiin saan kuu sheegay wax ku xiran ma ahayn madaxda sare.
Waa gartay. Waxa ay ku qabanayaan may kuu sheegeen lacagtan oy dhahayaan intaas intaasaan ku qabanaynaa, intaasaan ku qabanana?
Ha, may, saasuma cadda oo warqadda kuma qorna. Waa aragtay dooda codsigoodaana kuma qorna, anigaan qorayna kuma qorna, laakiin waxay ku qoreen inay ciidanka raashinkiisa iyo lacagtii mushaaradka inay yihiin.
Lacagta cadadkeedana may soo raaciyeen marka, ma ku qoray?
May, kuma qorna.
Waa gartay. Marka ma ku raacsan tahay dowladdu inay la wareegto lacagtan oo maxaan ku sida hadda la sameeyey baaritaanna lagu wado?
Kali aniga intaan ku ogay dowladda gacanteeda ku jirtaa, iyaga ayaana waa la baari doonaa lacagta inta tiradaas la-eg iyo waxa loo isticmaalayo iyo muxuu aha waxaasoo dhan hadda wax dowladda u yaallo wey.
Waa gartay. Marka iyagu waxay leeyihiin lacagtan dowladdu inay qabsato ma ahayn, sababtoo ah horey u sii ogaayeen dowladdu, warqadaadii aad saxeexday bayna soo xiganayaan oo ay maaragtay ugu muhiimsan iyo heshiiskii 2014-kii siday ku qoreen war-saxaafadeedkooda shalay. Marka dowladdu hadday sii ogeyd oo adigoo taliya aad sii ogaa, maxaa loo qabtay lacagta?
Aniga hadda sababahaas hadda inaan dabagala ma rabo. Aniga waxaan ogahay lacagtii waa yidhahdeen ciidankaan u wadnay. Haddii wixii ciidanka la siin lahaa in la baaro oo waxaana ciidanka u socdaan mise wax kale u socdaan in la baarana, waxaan ka qabaa ma jiraan.
Arrintan ku saabsan ciidanka Imaaraadku ay tababari jireen. Maanta waxaan arkay warbixin uu wasiirka gaashaandhigu siiyey idaacadda dowladda oo leeyahay ciidamadan waa la qaybinayaa, ciidamadan lagu kala darayaa, mushaarkoodana hadda wixii ka dambeeya annagaa bixinayna. Arrintaa waad la socotaa, soo ma?
Waa la socdaa, haa.
Marka waa go'aan la gaadhay in ciidankaas mushaarkooda dowladdu la wareegto, ciidamada kalena lagu kala daro.
Saas weeye.
Taasi ma waxay ka dhigan tahay doorkii Imaaraadka ee ciidankaas, ama hadday tahay tababar, ama hadday tahay saad, ama hadday tahay mushaar, inuu dhammaaday?
Arrimahaas waa arrimo siyaasad ku xid. Marka horeba heshiis baa lagu galay. Haddii laga baxayana xukuumadda iyo labadii dowladooda kala galay baa ka baxaya, ama hadday ku qoran tahay daraf baa ka baxaya. Laakiin wax aniga igu xiran maaha. Aniga ciidanka inay i tababaraan oo kadib aan adeegsada ayaa muhiimadda ii tahay. Marka waxaas waa wax ku xiran dowladda.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, ciidankan Imaaraadku hadda yay ka amar qaataan xilligan aan joogno?
Hadda annaga naga amar qaataan, annaga ayaa amarnaa, annaga ayaa hadda ka hor la wareegnay, annaga ayay iyagu markay tababareen waa hubaynay. Haddana meesha ay joogaan annaga noo joogaan.
Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga saarayo meelaha yaryar ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo booqday ciidanka oo lagu tababaray xarunta Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa mid mid u salaamay, isagoo ku dhiirigelinayay dagaalka ay dalka kaga xoreynayaan nabadiidka Al-Shabaab, iyaguna ay yihiin geesiyaasha ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed.
Wadani baan la baxay. Wadani baan la baxay. Weyn baana ciidanka. Inaad dalkaaga difaacaan diyaar u ah. Meesha aad ka dagaalamaysaan idinkugu imaado.
Insha Allah, insha Allah.
Sidaa dhiiggiina u bixinaysaan, annaguna aniga madaxweynaha diyaar unaa dhiiggiina.
Insha Allah, insha Allah.
Aan laydin sheegin hadallada ha dhegaysanina. Qalbigeennu waa saafi. Rajadii Soomaaliya ugu fiicneed maantay jirtaa. Waxaa xoraan idinka aqaan. Yaahe. Adeer, dadaal insha Allah. Weligiin niyadiina adkaa.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa xusay in madaxda qaranku ay garab taagan yihiin ciidanka, islamarkaana ugu imaanayo goobaha ay dagaalka ka galayaan.
Aniga iyo taliyaha xoogga, madaxweynaha iyo dhammaan madaxda qaranka, ha noqdaano xildhibaano, ha noqdaano sanataro, ha noqdaano siyaasiyiin, kulligeen waa idin garab taagannahay. Soomaali meel walbay joogto maantay waxaa u furan hal dariiq keliya. Dariiqaasi waxa uu yahay inaan marka hore ka xoreyno cadowga ummadda Soomaaliyeed dhulka ummadda Soomaaliyeed. Qof walbo Soomaaliyeed oo dhegaysanaya oo daawanaya meeshan maanta ciidanka jooga, waxaan leenahay ciidankaas u soo duceeya, soo garab istaaga, la garab istaaga wax walba ay u baahan yihiin. Ballanteennu soo ma aha inaan dalkeenna xoreyno. Ballanteennu soo ma aha inaan mar dambe dhiig Soomaaliyeed lagu qubin jid Soomaaliyeed. Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed. Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika. Idinku qabiil miyaad leedihiin? Idinku soo kama sarraysaan qabiil iyo qabyaalad? Idinku soo ma ahidina cidda keliya oo dalku ku tashanayo? Soo dhallinyaradii ma ahidina dalka u haraysay? Waxaan idin leeyahay yaan jidka marna laydinka le. Taliyaha waxaan ka codsanayaa meesha la idin geeyo oo laydinka dagaal gelinayo marka aad shaqada bilowdaan, meeshaasna inuu igu marti qaado si aan idinkugu imaado haddii Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlaya ciidanka ayaa sheegay in rajada ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ay tahay ciidanka, islamarkaana cadowga argagixisada Al-Shabaab looga baahan yahay inay ka saaraan dalka, taliskana looga baahan yahay inay ilaaliyaan ciidanka.
Inaanay shabaabku Soomaali ahayn, inay shabaabku yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Sida keliya oo cadowgaas laysaga dhicin karana waxay tahay inaan kulligeen meel uga soo wada jeesan. Idinka marka idinkoo matalaya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, Kow, waxaa laydinka rabaa cadowga inaad dalka ka xoraysaan. Labo, sida aad ula dhaqantaan shacabka Soomaaliyeed oo aad la kulmi doontaan ayaa iyaduna waxa ay tahay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad aragtaan qof waayeel oo aad jidka dhaafsiisaan, haddii aad dadka aad u tegaysaan aad u sheegtaan qaabka aad u shaqaynaysaan, haddii aad u sheegtaan sida aad uga wanaagsan tihiin shabaabka, kuwaasuna inay yihiin hooye dile iyo aabba dile, idinkuna aad tihiin hooye iyo aabba badbaadiyayaal, iyagaa idinla shaqaynayo. Ugu dambayntii, cidda la badbaadinayo waa shacabka Soomaaliyeed. Waa in la kala gartaa cidda gumaadaysa iyo cidda u gurmanaysa. Idinku waxaad u soo istaagteen inaad badbaadisaan cadowga aad rabtaan inaad la dagaalantaanna waxay u soo istaageen inay cirib tiraan. Annagoo u mahad celinayna dowladda Imaaraadka oo tababarka idin siisay, idinkuna soo dadaashay, maantana la idinku wareejinayo gacanta taliyaha. Taliyaha iyo taliyayaasha ka hoos shaqeeya waxaan u sheegayaa ciidan wanaagsan kama soo haro talis wanaagsan. Sidaad ciidankaas uga warqabtaan ula dhaqantaan ayay ku xirnaan doontaa natiijada ay dagaalka ka soo hooyaan.
Ciidankan maanta lagu wareejiyay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa qayb ka ah diyaargarowga dagaalka argagixisada Al-Shabaab looga saarayo dalka si dhagartooda looga badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ay ku xasuuqayaan, maadaama hadafkoodu yahay dabargoynta ummadda Soomaaliyeed. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.